Iyo tabardarradaada lagu xasuusinayo waxay aheeday Allahaas inaad caabudo ood ka dambayso ood asaga ka amar qaadato, qof kalena ha ka amar qaadanin. Noloshaada wixii aad ku hagi laheed iyo waxaad isku dhaqaaqi laheed Allahaas kaga dambey.
War arrintaas miyaynan mudnayn Allaha intaa kuu sameeyey oo qolo kale oo la sheegan karta aysan jirin, Allahaas in ay asaga ilaah ka dhigtaan oo ay caabudaan cibaado khaalis ah?
Waxaa ka dhalanaya in Ilaahay subxaanahu watacaala loo hogaansamo oo manhajkiisi lagu socdo. Waana midda hadda macnaha dadka mataqaana laga laayahay, waagi horena laga lacaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii kulanka jimcaha ee aan kaga hadlaynay xaqiiqada uluuhiyada iyo Qur'aanku sida uu u bandhigo iyo halka uu ka bandhigo. Waxaan soo wadnay oo laba xalaqa aan kaga soo hadalnay sida Qur'aanku uu xaqiiqadaas uga muujiyo kownkan weyninka badan ee aayadaha faraha badan ka muuqdaan iyo nolosha guud ahaanteeda. Xalaqadanna iyadii baan sii wadaynaa haddii Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ka noqdo. Waxaa igala qeyb galaya xalaqada Ustaad Doctor Cusmaan Cabdulla Rooble iyo Doctor Cabdullaahi Sheekh Doon Cabdi iyo Ustaad Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed Abubakar. Kusoo dhowaada dhammaanteen. Waxaa noo bilaabaya xalaqada Doctor Cusmaan Cabdulla Rooble. Fadal doctor.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado ku jira Suuratu Zumar wuxuu noogu sheegayaa sida koonkan oo dhan asaga uu abuuray uuna u maamusho. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah aayadahaas: huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda yukawiru leyla cala annahaari wa yukawiru annahaara cala alleyli wasakhara ashamsa waalqamar kullun yajrii liajalin musamaa alaa huwa alcasiizu alghafaar. Subxaanahu wa tacaala Ilaahay aayadahaas wuxuu nooga sheegayaa samaawaadkii asaga ardada asagaa abuuray, habeenka iyo maalintuu isku kor duubaa, midba midda kale lagu duubayo, qoraxda iyo dayaxane Ilaahay waa sakhiray ilaa wakti looga talagalay, maalin ay joogso doonbanaa jirta ilaa laga gaara, sidaas bay u soconayaan. Isagoo Allah subxaanahu wa tacaala awooddaa iska leh ayaa haddana aayaddii waxaa lagu gabagabeeyey alaa huwa alcasiizu alghafaar. Allaha cizigaa iskale awooddaa, haddana khalqigaas daciifka oo bani aadamka ah haddii uu khaldamo isla markii ma qabtee, waxa weye waa u sugaa. Kii towba keena oo khaladkiisa ictiraaftoo kasoo noqdane isla markii waa u dhaafaa. Intaa markii hore la milicsiiyey Alla awooddiisa kala maamulaysa caalamkaas weyn oo samaawaad iyo ardo iyo wax kasta leh, ayaa haddana si hoos ah waxaa looga sii degay insaankii waxa noloshiisa sida toosa u taabanayo ka xishood siinaya markii la xasuusiyo inuu Allahaas isu dhiibo uu ka dambeeyo. Markaasaa la yiri idinka hal nafaa laydinka wada abuuray, kulli waxaas bani aadam ordaya o dhan oo nebi aadama. Intii ka dambaysayne waxaa laga abuuraa bani aadamkii nudfadaasaa laga abuuraa. Kabacdina keligiis ma ahe, khalqi kale uu Ilaahay abuuro xayawaanaadkii ah oo inay ku nacfiyaan iyaga dartood loo abuuray, oo caanahooda ay cabayaan oo hilibkooda cunayaan oo haragooda ku nacfinayaan ayaa Ilaahay haddana u leyliyey. Insaankii laftiisii ayaa waxaa la yidhi waxaa lagu dhex abuuray fii dulumaanti halaatha, saddex mugdi. Calooshii hooyaduu ku jiraa, riximkii uu kusii dhex jiraa, riximkii haddana gal kale oo xuub ah uu kusii dhex jiraa jira. Saddex mugdi dhexdood isagoo ku jira ayaa halkaa Alla uu ku ogaa oo ku barbaarinayay, oo habeenba wax loo mar indhaha loo jeexayay, mar dhagaha loo yeelayay, mar lugaha loo yeelayay. Bal Allaha idinku dhex abuuray saddexdaa mugdi dhexdooda wax ka warqaba meeshaa waxa ka dhaca aysan jirin ilaa uu ka dhasha layliska sugaya canugii ma dhamaysuu ku dhashay mase waa kala dhiman yahay laleeyahay. Allihii intaa meeshaasaa idinku abuuray ayaa waxa markii banaanka aad usoo baxdeen ood caqliyeysateen oo weliba mukalaf aan laga dhigin marka hore insaanka ilaa uu ka qaangaar ka gaaro, markuu caqliyeysto.
Maalintaasuu Alla yidhi: haya, hadda iga dambay, markaan caqli aad igu garato waa haysataa, iga dambay. Sidaasaa lagu soo gabagabeeyey aayadihii la yidhi: dalikum Allahu rabukum laa ilaaha ilaa hu, ma gara, fa anaa tusrafuun. Lahu lmulku, maamulkana asaa iska leh, waana kaase, fa anaa tusrafuun, seed ugu leexanaysiin. Marka meesha waxa dhammoo loo socdo waa gabagabadaas. Intaas waxa laguu soo sheega, xataa lagaaga xishoodsiinayay riximka hooyadaa iyo mugdigaad ku dhex jirtay iyo tabardaradaada lagu xasuusinayay, waxay aheede Allahaas inaad caabudo ood ka dambayso, ood asaga ka amar qaadato. Nolosha markaad caqliyeysatood qaangaar noqoto, wuxuu Alla ka xarimay ka joog, wuxuu Alla maarata ku xalaalay xalaalayso, wuxuu ku farayeel, qof kalena ha ka amar qaadanin. Noloshaada wixii aad ku hagi laheed iyo waxaad isku dhaqaaqi laheed Allahaas kaga dambey. Intaas wey wax la isku haysto o dhan.
Aayadaha, Doctor Cismaan, markaa fiiriso, Alla wuxuu leeyahay markii li laa ilaaha ilaa huwa, asaga mooye ilaah kale ma jiraa le. Markaasaa lahu lmulku, asagaa iskale mulkiga, lahaanshaha, waxaan o dhan asagaa iskale. Waxaa yaabla marka aayadda waxaa li fa annaa tusrafuun, war sidee laydiin garab mariyey oo aada uga leexateen? Macnaha marka haddii yani caadi insaanku u fiiriyo, haddii insaanka asaga laftiisa wuxuu isu ogol yahay wuxuu asagu leeyahay dee inaan cidi la faragelin. Waana insaanka miskiinka ahoo de wuxuu hayaba ina jirin asoo faramaran adduunkan yimid. Allihii kownkan dhan abuurtay bay marka dadkii waxaa lagu kari laayaa, war kownkan asagaa lehe de ka dambeeye oo uga dambeeya wuxuu leeyahay asagu, siduu asagu rabay, siduu asagu amray yeela. Intaa way inta laysku haystaa. Fadal, doctor.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida mowduuca bidaayadiisiiba lagu sheegay, xalaqaadkii horena aan ku soo maray, qadiyadda bani aadamkan in Allaah la baro, Allihii abuurtay la baro, oo ay macrifo u yeeshaan oo ay ka dhalato daacada iyo cibaadada khaaliska ah oo Allah keligiis la siinayo. Ilaahay wuxuu leeyahay Suurat Alambiyaa aayad ka mid ah ama aayaad badan oo runtii majmuuco ah oo kamida uga hadlaya dadkii qur'aankan ku soo degay wadcigoodiina lagu suureynaya: awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa radqan fafataqnaahuma wajacalnaa min almaai kula shayin xayin afalaa yu'minuun. Aayaadkaas cajiibka leh, Ilaahay subxaana wa tacaala miyaysan ogeynaa laleeyahay oysan aqoonin dadka Alla ku kufrinaya Allah inuu yahay midka sifaadkan iska leh? Waxaa laga bilaabay samaawaadkii ardada inay kaanataa radqan, kuwo isku dhegan. Macaanideeda waxaa ka mid a kuwo isku dhegan in ay ahaayeen markii horeba, inay ahaayeen oo Ilaahay kala fujiyey subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay hadday isku dheganaa lahaayeen nolol bani aadam ama meel ay ku noolaadeen maba lahaateen. Kow, midda labaad, samadii biyaha Ilaahay ka keenaa subxaana wa tacaala, dhulkiina nabaadkii ay ku noolaa lahaayeen baa Ilaahay ka keenaa. Intaba ma jiri lahayn, Ilaahay baa kala fujiyey subxaanahu wa tacaala. War waa aayad weyn oo cajiib badan oo bani aadamku hadday dib u fakaraan ay Allaha sidaa kuu sameeyey oo meeshaa meel nolol ka suuragal tahay oo waxay ku noolaa lahaayeen oo dhan lagu wafiray oo lagu diyaariyey, khaflada insaanka ay ku sugan yihiin baa macno tiraysa maahane, arrin macno weyn leh oo Ilaahay xusuusinaya subxaana wa tacaala. Weliba dhulkii Ilaahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala buuro inuu ka taagay si ayna u liqliqan, buuro inuu taagay oo muxuu ahaa dhakowyo u noqota oo dhulkaas ku diiday. Sidoo kaleeto samaawaadkiina saqfi weyn iyo hawo weyn ay ku dheefsadaan Ilaahay uga sameeyey subxaana wa tacaala oo xifdisan, maxfuud laga dhigay. Weliba Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkii iyo maalintii iyo qoraxdii iyo dayixii iyo kullu shay loo wafiray oo bani aadamka loogu wafiray, marka oo iskaga dabaalanayaan koonkaas, barwaaqadaas iyo nicmadaas iskaga jiraan. War arrintaas miyaynan mudnayn Allaha intaa kuu sameeyey oo qolo kale oo la sheegan karta aysan jirin, Allahaas in ay asaga ilaah ka dhigtaan oo ay caabudaan cibaado khaalis ah oo jawaanibteeda kala duwan siinaysa, bixaysu qof walbaba noloshiisoo dhan Alla uu siiyo Oo Alla uga dambeeyo. Qoladii la yiri awalam yara aladiina kafaruuna, waxay ku kufriyoobeen oo ku gaaloobeen arrintaas wixii ka dhalanayay muxuunaha samay waayeen, ee ma ahayn inay diidanaayeen in Ilaahay intaas sameeyey subxaana wa tacaala, laakiin wixii ka dhalanayay. Marka waxaa weeye, waxaa la rabaa waxa arrintaa ka dhalanaya oo ah inaan asagaas addoon dhab ah aan u noqono, oon amar iyo nahyi waxuu asaga aan ka qaadano maahane aanan wax kala samaynin, inay ka dhalato aqoonteenna. Haddii ayna ka dhalan, meesha qoladaas maraysaan marayno.
Doctor Cabdullaahi, markaa fiirisid aayadaha oo Ilaahay leeyahay awalam yara aladiina kafaruu, macnaha waxa weeye Alla subxaanahu watacaala hadduu doono, sida Qur-aanka meelo kale uu ku sheegay, de khasab buu uga dhigi lahaa inay Alla dadku u hoggaansamaan, laakiin karaamayn ayaga uu karaamayn hayay ayuu wuxuu u fasaxay inay garaadkoodii garashadooda inay arrintaa ku aqbalaan iyadoon lagu sandullaynin. Marka meesha hadda mushkiladuba ka taagan tahay waxay tahay adduunka maanta jirta, sidaas hadda Qur-aanku u leeyahay, war waxaan idinka kor muuqdo oo sidaa isugu qoofalan miyayna idin tusaynin Allaha awoodda leh ee sameeyey, oo markaa aadnaan garanaynin inuu Allahaasu mudan yahay inaad ilaah ka dhigataan? Marka saas wey, awalam yara aladiina kafaruu, markaas aayadihii laga hadlay korkooda ka muuqanhaya Qur-aanku. Marka qoladaasna siduu ula hadlay unbuu kuwa hadda jooga ula hadlahaya oo isu barahaya Alle subxaanahu watacaala.
Macnihii qoladaas laga rabay ayaa qoladaana laga rabaa maanta.
Fadl ustaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida walaalaha ay ka soo hadleen, waxaa weeye Qur-aanka wuxuu ku meereysanayaa Ilaahay subxaanahu watacaala, waxaa weeye oo dadka isbaraya oo dhinacyo badan iska baraya. Walaalahay aayada ay ka soo hadleen aayada la mid ah, macnaha Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu noo sheegayaa dadku macnaha inay Ilaah yaqaanaan markii la fiiriyo xagga macnaha oo nadariga, in Ilaahay baa subxaanahu watacaala abuuray cirkan iyo dhulkan iyo hawadan. Arrintaasoo dhan macnaha waa arrin macnaha musallama, laakiin qadiyada laisku haysto waxaa weeye waxaa ka dhalanaya arrintan iyada ah yaa dadkii laga laayay. Ilahay wuxuu leeyahay aayada ku jira macnaha fi suurati muxuu ahaa Zukhruf: walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati walard layaquuluna khalaqahuna alcasiizu alcaliim alladii jacala lakum alarda mahdan wajacala lakum fiiha subran waanzala min asamaai maan biqadar faansharnaa bihi baldatan meytan kadalika tukhrajuun. Aayadaha way sii socdaan, laakiin Ilahay muxuu ku gabagabeeyey mataqaana? Wa inaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Fi nihaaya meesha loo socdo oo la rabo dadka inay ogaadaan, Ilaahay subxaana watacaala koonkan macnaha ciyaar uma abuurin, bani aadamkan ciyaar uma abuurin. Waa inay jirtaa maalin loo noqonayo oo insaanka lagula xisaabtami doono wixii muhimadii loo abuuray insaanka ma gutay mase ma gudanin. Marka arrintan hadda aan ka hadlayn oo maarata haddii dadkii la weydiiyo, yani macnaha maarata yaa idin abuuray, yaase macnaha cirkii dhulka abuuray, caladu macnaha ijaabta yani jawaabtu macnaha waa diyaar: Ilaah baana abuuray, Ilaah baa cirka dhulka abuuray. Laakiin maxaa ka dhalanayo Ilaahay abuurista uu abuuray macnaha cirka iyo dhulka iyo dad bani aadamka? Waxaa ka dhalanayo in Ilaahay subxaanahu watacaala loo hogaansamo oo manhajkiisi lagu socdo. Waana midda hadda macnaha dadka mataqaana laga laayahay, waagi horena laga lacaa. Haddii middaas la waayana waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala lama barin. Marka saasaan waxaan leenahay aqoonta Ilaahay loo leeyahay waa inay noqotaa mid macnaha qalbiga degto wey. Aqoon oo caqliga keliya ku kooban Ilaahay subxaanahu watacaala ma uu rabo. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Culamada macnaha maxaa? Qofki Ilaahay ka baqo oo baqidaas ay macnaha ku beerta Ilaahay tubtiisa inuu raaco, qofkaasaa caalima. Qof kaleento oo mataqaana cilmi sheegan kara ma laha. Marka aayadahaas oo hadda mataqaana maarata aan macnaha sheegnay iyo macnaha wa amhaalaha min alqur'aan mataqaana daa'iman walain sa'altahum man khalaqahum walain sa'altahum man khalaqa samaawaati, Qur-aanka aad buu soo celceliya. Laakiin maxaa natiijada ay noqotay? In macnaha waxaa la baalmaro wixii ka dhalan lahaa. Marka Qur-aankana mataqaana wuxuu rabaa tilaab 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 inuu mataqaana sidoo hadda macnaha maarata walaalkii Cusmaan usoo sheegay, mataqaana waxaa loo soo dhaadhicay macnaha gunti insaanka macnaha oo xaggee diinka macnaha seebaa liidin abuuray intaasoo macnaha dulmaada. Marka Allahaas awooddaas ballaaran leh miyuusan habmoodnayn inaan macnaha ka baqno oon tubtiisa raacno? Qof aan wax noo taraynin oo xataa macnaha aan ka warqabin dhibka annaga dheeftanada, waxa annaga aan macnaha go'anayn, qof aan ka warqabin intiisa aan raacno, tii Rabbi oo macnaha Ilaahay oo macnaha og macnaha yaclamu sirra wa akhfaana aan ka leexano, waa doqonnimo macnaha tii ugu dambeysa wey.
Aayadaha Ustaad Cabdirashiid oo aada akhrisay oo ah markii la weydiiyo weliba, waayo qoladaasi waa qoladii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la hadlahayay oo mushrikiin alcarab wey. Markii la yidhi samada dadkan arladan yaa abuuray, Mayna ku ekaysan Allah ba abuuray, waxay yidhaheen khalaqahuna alcasiizu alcaliim. Bal u fiirso, yani Ilaahay sifaadkiisii wax ka mid a ayay tilmaamaheen oo ah inuu Alla casiisa oo de amarkiisu sarreeye uu yahay, waxaa weeye caliimna ah oo cilmi u saaxiiba, cilmi badan. Waxaa laga yaabaa hadda qaar badan oo maarata adduunkan joogahay inaynaba intaa xataa Alla u ogolayn, laakiin markii aayadaha aad fiiriso sida Alla ugu xiray, waxaa la ogaalkaas ah, yacni Allah Allahaasa abuuray maahee, maamulka joogtada ah ee Alle uu kownkan ku leeyahaa lagu xira, ma garat? Taasoo macnaheedu ay tahay Alle intuu abuuray isagama tegine, waxaa weeye maamul joogtaa oo adinkuba aad qeyb ka tihiin ayuu Alle maamulhayaa. Maxaana lagu soo gabagabeeyey? Waxaa weeye Allaad u noqonaysaan meeshaad aadaanba, Allaad u noqonaysaan oo ah de waa laydinla xisaabtamahaya. Marka daawadayaal, sidaasuu Qur'aanku kownkan wuxuu uga dhigahayaa de bandhiga cajaa'ibta leh oo waxaa weeye falsamaanta, falsuubanaanta Alle subxaana wa tacaala iyo cilmigiisa iyo awooddiisa iyo ogaalkiisa iyo lahaanshaha iyo gacan ku haynta kownkan oo bini aadamku ku jiro ayuu Qur'aanku mar walba dadka Alla ku barahayaa. Barashadaasoo sida Ustaad Cabdirashiid uu sheegay aan ahayn keliya yacni ogaaleh ah, barasho qalbiga inta u daadegtay natiijo dhalisay. Waana midda bini aadankan maanta adduunka jooga mushkiladaba haysataa. Maxay tahay? Waxaa weeye waa aqoon darrada Alle subxaanahu wa tacaala ayna aqoonin. Lidaalika qofku inuu wuxuu rabo iska sameeyo, inuu siduu doono u yeelo, inuu cidduu doono dulmiyo, inuu wuxuu doono dilo, wuxuu doono dhaco, waxaa weeye 100 mushkiladood ka shaqeeyo, waxaa weeye lays wada dulmiyo, meel kale kama imaane, waxay ka timid waa aqoon darrada. Lidaalika towxiidka iyo xaqiiqatu luluhiya fahamkeeda iyo barashadeedu waxaa weeye waa diintan asaasiyaadkeeda ugu horeeya. La-aanteedna waxba hagaagi maayaan, laa cibaadaan hagaagaynin walaa nolol bini aadam baan hagaagaynin. Marka sidaasaan dadka waxaan leenahay, war dad yahow, Allihii idin abuurtay barta oo barasho cibaado xaqiiqahay ka dhalato barta. Intaan xalaqo kale ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.